Mar kalan ku celinay, hooyo Faadumo Maxamuud Axmed, burada kaga taala gacanta bidixda iyo caruurteyda oo mar labaad, mar saddexaad aan soo booqano oo dhar loo gado oo laga saaro dhar la'aanta, iyo labadii wiil iyo gabadhii oo helaan waxbarashada kalaamka Ilaahay. Hooyada Soomaaliyeed ee maanta Yurub caruur ku haysata, aabbaha Soomaaliyeed ee Yurub caruur ku korinaya, fariin baanu dirayaa. Ilaahay caruurtaada gaangis ha kaaga badbaadiyo, qaniisnimaha kaaga badbaadiyo, caasinimaha kaaga badbaadiyo. Hooyadan insha Allahu tacaala laba qodob baa u dhiman. Dadka aniga tabintayda ku xiran, hooyadan inay qaliin hesho, caruurtayda inay dhar helaan aan ka shaqayno, waan awoodnaa. Caawa waa jumco, insha Allahu tacaala maqdaca ku cibaadaysta insha Allahu tacaala. Bahda caafimaadka, nin walbow dhakhtarka aad qaraabada tihiin, ilma adeerta aad tihiin, iyo dadka agaasimayaasha isbitaalada ka ah ee damiirka leh, ee arxanka leh, ee dhallinyarada, hooyada masaakiinta, hooyo Faadumo Maxamuud Axmed oo hooyo u ah shan wiil iyo laba gabdhood, baahidii guriga Sheekh Shantaay baa ka jawaabay, deeq raashin aan u kalnay. Mar labaad dad gob ah oo muslima oo Ilaahay wax ka raba oo awoowo dhintay wax u bixiyey ayaa ka soo jawaabay. Waxaa haray caruurtayda oo aan marashayno, shanta wiil iyo labada gabdhood, insha Allahu tacaala in dhar loo gado oo aan insha Allahu tacaala qurxino, iyo iyada oo burada bidixda kaga taalo, habeenkii intay soo jeedo iyo intay hurdayso waxaa badan intay soo jeedo. Dadka aniga igu xiran ee beejkayga ku xiran, maqdacan hooyadaa Soomaaliyeed inay hurudo, inay hesho qaliin, inay caafimaad hesho, in maanta xanuunka haya aan la qaybsana ka shaqeeya. Bukaankiina Allaha caafiyo, ummadda ha la caawiyo. Maanta ninka dhallinyarada waa inuu adduunka wax kusoo kordhiyaa. Kow, waa inaad shaqo leedahay, waa inaad naftaada wax tartaa, waa inaad mustaqbal leedahay, waa inaad dadkaaga iyo dadkaaga aa wax tartaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay degmada Gubadley. Mar labaad baan waxaan soo booqday hooyiga ay ka tegan tahay degmada Gubadley, hooyo Faadumo Maxamuud Axmed, oo aabbaha reerkan uu yahay aabba naafo ah oo haysato shan wiil iyo laba gabdhood. Waxay hooyo u tahay toddoba caruur ah. Waa hooyo Faadumo Maxamuud Axmed oo khamiistan khamiistaydii deeq raashin ah aan ugu keennay degmada Gubadley. Maanta waxaan u keennay dhabalaha martida loo dhigo, habeenkii qoysasku ay ku fiidsadaan, hooyada iyo aabbuhu iyo caruurtu ay isku waraystaan, dadka aan fadhiyada iyo fadhi carbeedyada aan awoodin. Insha Allahu tacaala waxay ka imaaday awoowe dhintay ayaa loo bixiyey. Awoowaha dhintay waxaan Allah u weydiinaynaa inuu qabriga u nuuriyo, waxaan Allah u weydiinaynaa inuu Alla u dimi dhaafo, waxaan Allah u weydiinaynaa iilka mugdigiisa iyo ciriirigiisa in Ilaahay ka badbaadiyo. Waa habeen jumca, in Allahu jala wacalaa baryadayna iyo acmaashayna uu aqbalo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Qoys Soomaaliyeed oo dan yar ah, gaar ahaan hooyo Faadumo Maxamuud Axmed iyo shan wiil ay dhashay iyo laba gabdhood oo toddoba caruura haysata. Caruurtaydu waxay noo sheegtay inay yihiin dhar la'aan. Mar labaad baan ku celinaynaa, yaa muslima, yaa damiir leh, yaa rabo in Ilaahay duca u aqbalo oo kurbaysan, hooyada Soomaaliyeed ee maanta Yurub caruur ku haysata, aabbaha Soomaaliyeed ee Yurub caruur ku korinaya, fariin baanu dirayaa. Ilaahay caruurtaada gaangis ha kaaga badbaadiyo, qaniisnimaha kaaga badbaadiyo, caasinimaha kaaga badbaadiyo. Hooyadan insha Allahu tacaala laba qodob baa u dhiman. Baahidii guriga Sheekh Shantaay baa ka jawaabay, deeq raashin aan u kalnay. Mar labaad dad gob ah oo muslima oo Ilaahay wax ka raba oo awoowo dhintay wax u bixiyey ayaa ka soo jawaabay. Waxaa haray caruurtayda oo aan marashayno, shanta wiil iyo labada gabdhood, insha Allahu tacaala in dhar loo gado oo aan insha Allahu tacaala qurxino, iyo iyada oo burada bidixda kaga taalo, Habeenkii intay soo jeedo iyo intay hurdayso waxaa badan intay soo jeedo. Bahda caafimaadka gobolka Banaadir way qooqayn, Ilaahayay ku qooqayn, masaakiintay caawi waayeen, danyartay wax ku celi waayeen. Ogaada, maanta dhakhtar Soomaaliyeed oo albaabkiisu furan yahay intaan ka warhaya, ammaan iguma aha, waxaa ka jira nin la yidhaahdo Cabdulaahi Xuseen Abubashiir iyo nin la yidhahdo Doctor Sulub. Inta kale albaabadii xirteen, dabaqyo ayay rabaan inay jeexaan, masaakiinta waxba kuma celiyaan, uma gurmadaan, nin wax haystee wax ugu daraan. Dadka aniga tabintayda ku xiran, hooyadan inay qaliin hesho, caruurtayda inay dhar helaan aan ka shaqayno, waan awoodnaa. Caawa waa jumco, insha Allahu tacaala maqdaca ku cibaadaysta insha Allahu tacaala. Bahda caafimaadka, nin walbow dhakhtarka aad qaraabada tihiin, ilma adeerta aad tihiin, iyo dadka agaasimayaasha isbitaalada ka ah ee damiirka leh, ee arxanka leh, ee dhallinyarada, hooyada masaakiinta, hooyo Faadumo Maxamuud Axmed oo hooyo u ah shan wiil iyo laba gabdhood, insha Allahu tacaala baahida waxaan hilmaamnay gabadhii iyo labadii wiil. Waxaan rabnaa yaa gurigiisa duca u doonaya, yaa baraka raba, yaa raba Ilaahay caruurta inuu u barakeeyo, baariyaal kaga dhigo, Ilaahay inuu ciyaalkiisa gaangiisnimo iyo qaniisnimo iyo caasinimo inuu ka badbaadiyo yaa doonaya. Labadii wiil iyo gabadhii ayaan waxaan u rabnaa waxbarashada dugsiga Qur-aanka in laga bixiyo insha Allahu tacaala. Mar kalan ku celinay, hooyo Faadumo Maxamuud Axmed, burada kaga taala gacanta bidixda iyo caruurteyda oo mar labaad, mar saddexaad aan soo booqano oo dhar loo gado oo laga saaro dhar la-aanta, iyo labadii wiil iyo gabadhii oo helaan waxbarashada kalaamka Ilaahay. Dadka aniga igu xiran ee beejkayga ku xiran, maqdacaan hooyadaa Soomaaliyeed inay hurudo, inay hesho qaliin, inay caafimaad hesho, in maanta xanuunka haya aan la qaybsana ka shaqeeya. Bukaankiina Allaha caafiyo, ummadda ha la caawiyo. Maanta ninka dhallinyarada waa inuu adduunka wax kusoo kordhiyaa. Kow, waa inaad shaqo leedahay, waa inaad naftaada wax tartaa, waa inaad mustaqbal leedahay, waa inaad dadkaaga iyo dadkaaga wax tartaa. Haddii adduunyadu kaaga dhammaato fadhi ku dirir iyo inaad dhafuurxiir noqoto iyo jeegaxiir, maraad hurdayso iyo maraad aflaanta musasalaadka iyo Hindiga iyo filimada weerada aad daawato, aad xiisayso, habeenkana saddexda habeennimo iyo afarta habeennimo aad jiifato, xilliga dadka gobta ah ay wax naqday ee Ilaahay hor istaagayaan, sax maaha. Insha Allahu tacaala dadka aniga igu xiran, maqdacaan qaada, meel fog gaarsiiya. Hooyo Faadumo Maxamuud Axmed inay qaliin hesho ka shaqeeya. Inta ummadda caawisa Allaha caawiyo, inta qurbaha ku nool oo ummadda wax ku celiso Allaha u gargaaro, kii muraadle muraadkiisa Allaha siiyo, kii warqada ka maqan yihiin warqadihiisa Allaha siiya, midkii laga xanuunsan yahay xanuunka Allaha caruurtiisa iyo reerkiisa ka qaada, midka xanuunsan caafimaad Allaha siiya. Hooyada iyo aabbaha maanta qurbo caruur ku haystane caruurtooda siday jecel yihiin Allaha uga dhigo. Waa inte inta diinta ilaashata, ummaddana caawisa weeyaan. Ducadeyna inta kale waan ka ceshanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Faadumo Maxamuud Axmed ee hooyo Soomaaliyeed, mar lamaad uu isoo booqayay Sheekh Shantaay, kheyr Allaha siiyee, waxa uu ii keenyay afar joodari iyo laba sujaayad loo bixihaayo qof waayeelahoo dhintay, Allaha u naxariisto, janna firdowse Allah ka waraabiyo, oo awoowo ah. Waxaa noola keenay raashin maantoo maalintii lamaada, waxaa noola keenay joodariyaal iyo sujaayado hadda ku fadhino. Anigoo baahidayda inay ka weyn tahay sheegay ee raashin maanta lay keeno joodariyaal. Gaar ahaan waxaa ii helay bahda caafimaadka. Waxaan ka codsan lahaay buradan igaga taala garabka badaxda ah igu haysa qandhada inay iga soo caawiyaan walaalahayga. Waxaan codsanayaa inta Ilaahay wax siiyey inay iga qalaan buradan qandhada igu hayso. Lama hurdo cawadii intaan soo jeeday, intaan hurdaayo, intaan soo jeedaa badan.
Walaalahayga Soomaaliyeed intay wax haysato, gaar ahaan bahda caafimaadka, waxaan ka codsan lahay inay buradaas layga soo caawiyo. Waxaa noola keenay joodariyaal, 4 joodari, iyo waxaa noola keenay 2 dhabood. Dhabti waa nagala bedelay. Walaalahayga ii soo dhiibeen, khayr Allaha siiyo, wayna qurxiyeen aniga iyo caruurtayda. Allaha qurxiyo dadka iyo deeqana Allaha u siyaadiyo, shar dhammaanteedna Allaha gaar mariyo.